Iyadoo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ay maalmihii u dambeeyey ku howlanaayeen hirgelinta waddooyin laamiya oo laga samaynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasoo gunaanad u ah mashaariicda dowladda hoose ee ay ugu tala gashay sanadkani 2018-ka. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo laamiya oo 1 kilomitira oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka hirgelinayso isla magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayntii goobta dhagaxdhigaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Bursade, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Waxaynay dhammaantood sheegeen ay ka go'an tahay horumarinta degmada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah Ilaahay idinkii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono sidaan ku rajo weynahay. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddo iyana 1 kilomitir ah oo magaalada Berbera yeelan doonto, waddadaasoo ka turjumaysa jaamka ay yeelatay waddadii koowaad ee Berbere soo gelaysay oo jaam badan ka dulqaadi doonta.
Runtii ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka hadhsanaa in lagu dhammaystiro inta sanadka ka hadhay. Ballan cad bayd ahayd oon reer Berbera u qaadnay, annagoo ballantii fulinayna, kala duulayna qorshihii 2018-ka. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa, innagoo oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda Burcasheekh bartimaheeda maraysay, waddo kale oo iyana 1 kilomitira oo iyadii isku quality yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah. Waxa weeyaan waddadani waxay noqon doontaa waddo culayska ka qaada magaalada oo qaybna laga soo galo, qaybna laga bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Waana qorshihii 2018-ka. Sidaanu hore u ballan qaadnayna, horumarka iyo developmentka ka socda degmada Berbera iyo guud ahaan gobolkuba, marka laga eego dhinaca mashaariic dowladda hoose, sidoodu bay u fulayaan.
Dadka reer Berbera waxaan u sheegayaa, golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen wakhtigoodii, xilkoodii, madaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo maamaha Soomaaliyeed taado "Cimrigaagu dhammaaday, ceeb laguma sagootiyo." Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii beddelayey. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballanqaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo, maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelay inaan caddeeyo oo ay bulshadeedu fahanto, lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag DP World ay soo siisay, ma aha lacag Imaaraadkuna siiyey, ma aha lacag samada laga keenay. Waa cashuurtii lagaa qaaday adiga, cashuurtii adiga lagaa qaaday ee laguu qorsheeyey sanadka, laguu odorasay. Muwaadin, adoo ku mahadsan ayaanu dib kugu soo celinay waxaa inaanu dib kugu qabanno. Marka in badan dadku waxaad arkaysaa qofku inaanu dadku intooda badan aan khayrkaba jeclayn oo odhanayo, qaar baa odhanaya JPLG-ga. JPLG-ga inay fahantaan bay ummaddu u baahan tahay, ama reer Somaliland inay fahmaan mashruuca JPLG-gu miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera markaanu eegno xataa 0.01% kama noqdo, ma 1% kama noqdo, iska daa one baa sheegaysaa, 0.01 kama noqdo miisaaniyadda waxa ka soo galaa. Marka waxaa ka badan dhaqaalaha degmada ayaa ku filan. Annagu waxaan u caddaynaa ummaddayada iyo bulshadayada, miisaaniyadda golaha deegaanku public bay u soo dhigaan, waxaana u sheegaan intay lacagta ka kooban tahay ee la odorasay la sugayo, waxaana loo sheegaa waxa loogu qabanayo.
Dhanka kale, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, badhasaabka gobolka Saaxil ayaa waxay ka marakaceen waxqabadka golaha deegaanka ee Berbera.
Waxaa sharaf aad u ballaadhan noo ah inaannu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada, saakana aanu ka qayb galno tii labaadee la dhagax dhigayey. Runtii maayarka magaalada Berbera waxay ka mid tahay u diyaargarowda mashaariicda waaweyn ee ku soo socda dalka. Wuxuu u gogol xaadhayaa sidii degmada iyo gobolkuba ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama waddooyinku ay kaabayaasha dhaqaalaha ka mid yihiin.
Dowladda hoose ee golaha deegaanku oo maayarka hormuudka ahaa, maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddo kale. Mashaariicdii waxaan u maleynayaa sanadkii maadaama uu dhow yahay, wixii ay maxaanku dhahay golaha deegaanka ee dowladda hoose kaydinaya dhan way ku soo daayeen inta bisha soconaysa maxaanku dhahay ka hadhay.
Se igu soo wargeliyeenna, insha Allahu tanoo keliya maaha, way soconaysaa. Mashaariic fara badan bay hayaan oo maxaan ku dhahdaa hadda maxaan ku liiskooda ay hayaan oo maxaa u diyaariyeen inay muddada sanadka gaadha ay wada fuliyaan oo jidad iyo dhismayaal bale. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta halkan wax la dhigay dhagax dhigayaa waa jid. Jidkaasi wuxuu kordhinayaa, waa jidkii weyne main roadka ahaa oo maxaa ku dhaha maadaama ay gaadiidkii wax qaadaya ku badan yihiin, wax ka saacidi doona in labadaa jid, jidkaa hore ama in ama out, labadaa mid ay kala noqon doonto oo hadhow baabuurtu ku kala faalali doonaan. Runtii waa mid halbowle ah. Wuxuu ku soo hagaagay dhismayaal maxaan ku idhahdaa meheradaa, kuwaasina way garab joogsadeen runtii oo way ku saacideen inay garab istaagaan, dibna uga baxaan, fudaydiyaan, waayo waa loo shaqaynayaa. Qofka marka loo shaqaynayo ee uu arkayo horumarkii, cidina kama hor iman karto.
Isku soo wada xooriyo, maalinimadii shalay ayay ahayd markii maamulka dowladda hoose ay xadhigga ka jareen waddo 1 kilomitira oo laga hirgeliyey xaafadda Burco Sheekh ee magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Somali News, gudaha magaalada Berbera.